Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, waxaan doonayaa inaan ka hadlo, haddii Alla qadarayo, maanta waxaan ka hadlo decision points. Decision point maxaa laga wadaa? Eriyada suuqu lacagtu ka laabato amba wax kastay ka dhacaan. Decision point badanaa waxay ka shaqeeyaan Fibonacci. Fibonacci haddii aad isticmaasho waa kaasi, haddii ma isticmaalin waxaan ku rajeynayaa in aad isticmaali doonto. Nambarada Fibonacci aan isticmaalo qaab badan ma yaqaanin, qaabka loo socdo ma yaqaanin. Marka haddii aan kuu soo koobo Fibonacciga, nambarada aan isticmaalo waa kuwaas insha Allahu. Right click aad ku leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa nambaradaas insha Allahu. Nambaradaas aad dooranaysaa waa ujeedaan. Fibonacci waxaad dooranaysaa nambaradaas waxaa ku quseeya 382, 6.5, 6.6, nambaradaas waxaa ku quseeya. Inta kale waxaa waa direct ka dhigaysa. Decision point maxaa la dhahaa? Decision point waxaa laga helaa order blocks. Decision point waxay la shaqeeyaan impulse correction, impulse la shaqeeyaan, waa badan aad u taqaanaan. Okay, lacagtan maxay samaysay shalay? Intay ka noqotay markay daily open kaa jartay, session uu soo geli inta jartay, candle-kaan jartay waa demand level. Demand level kan jartay intaan ka galay labaatan shalay, intaan ka galay sideed boqol u galay, inta uga tegay candle-kan hadda dhigatay, inta waa laga diiday, order block laga diiday. Candle-ka waxaa la yidhi isku kalaan order block laga diiday, laakiin weli ma geli karaa? Waa maya. Ma geli karaa marka candle-kan ay jabsato demand levelka? Labaatan kadib waa kaasaa meesha laga celiyey marka fiiri meesha laga celiyey saaxiib yaal waa taas. Waxaa yaalo candlekii waxaa loo yaqaanaa areas, waxaa loo yaqaanaa decision point. Hadda waxaan ku jiraa sell. Way aan ugu jira, way aan ugu jira, aan ku xisaabsan. Inta maxaan haysanaa? Impulse haysanaa, soo ma? Waxaan ku sugaynaa correction aan ku sugaynaa. Impulse aan ka qaatay, xaggaan geystay. Maxaa aragtay? 382 iyo candleka ii yaal. Okay, sell aan inta kasoo galay waa saaran hadda. Ugu yaraan waa inay inta timaado, kadib hawa sii socoto, laakiin ugu yaraan waa inta timaado. Laakiin haddii ay inta jabsatana, inta geli doonaa, inta marka gaaro iska xiri doonaa. Price hadduu jabsado kuma xirmina, demand level aan jabsado, here it become resistance. Ma garatay? Resistance noqoto, ii jabso price-ka insurance gareeyo, inta shoulder iyo shoulder ii noqonaysaa, haddana waa sii garay. Inta waxay noqonaysaa impulse correction, impulse. Marka tasaa. Okay, gold yaraa macnaha waxaa iri gold iyo shalay waxaa iri DXY bay aaday, esa gold baa ku dhaway, DXY bay u dirtay, esa gold baa ku dhaway. Marka waxaa iri inta uu joogo, inta waxaa iri inta waxaa ka haysanaa hoos double bottom. Inta maxaa yaala? Candle ayaa yaala. Candlekan haddii la jaro, intaas waxaa u saaray horizontal line u saaray. Haddii la jaraan candlekan impulse lagu jaro, soo kor aaday bishta saaxiib ilaa halkaas uu tegaya. Sida la socda order block loo socda anuu ii fahmi jiray. Markii la tagay kadib maxaa arki doontaa? In lasoo laabo doono. Hadii lasoo laabtaa la imaan doona, la imaan doonaa order block. Order block la imaan doonaa. Marka order block la yimaado maxaa lagu siiyey? Head and shoulder. Haddii hoos loo jabsadana waa lasii dadanaa, laakiin low probability weyn in macnaha swing low la jabsan doono isbuucan. Intuu imaanaya kan wuu noqonaya, intuu imaanaya wuu noqonaya, intuu tegaya wuu noqonaya, wuxuu tegaya wuu noqonaya, tegaya wuu noqonaya. Kadibna xagga wuxuu kaa siinayaa waxa uu taqaano large flag. Kadibna waxaan ka rajeynayaa inuu next week ama sell aado ama buy aado, laakiin next week ICT loo sheegi doono. Marka so next week we cannot predict, we can be reactive, not predictive. Reactive maxaan ka wadaa? Reactive maxaan ka wadaa? Candlekan marka price ku jiro, if you change your mind, maxaa haystaa? Double bottom. Kan waxaa la jira demand level aa jirta, kan order block marka la jiro price ma istaagaysaa ila intaan keliya meeqa la yaaba ama shalay idhi ka faa'iidaysta daqiiq 400 milyan mar walba.
400 pip, saaxiib, oo guarantee uma jeedaan. Waayo aan u dhahay meeshaan waxaan dhahaa swing low kow, swing low oo macnaha ICT oo direction bedelmayso kow, inta oo laba two touch iyo bottom galayso labo, demand level la jaray saddex. Tan maxaa ka haysataa? Other information taas ku maxaa ka raadi kartaa? 400 pip, lacagta 400 pip ku dhis, marka malo ku dhis meeqa weeyaan? $400, easy move. Saaxiib yaal, suuqan wuxuu u baahan yahay cilmi ee uma baahno lacag badan, uma baahno hal stage, uma baahno lacago badan kala socno. Hadda lacagta DXY waxaa intii ka naqan hadda timaado mujida sababta ugu noqon mujida. Waayo aan u dhaha mataqaana groupkan soo dhigan waas waa ka naqaan hadda timaado. Waayo ugu dhahay tahay this institution kan waa order block mujida. Waxay dhahaan FT, waxaa loo yaqaanaa first time back. Marka hore la yimaado waa laga naqanaa, marka dambe haba la jabsado inta haba la jabsado, laakiin waa laga naqanaa. Marka laga noqdo haba la tago, laakiin ismi lagu la jabsado ka baqi maayo. ICT maxay leedahay? Waa kor aaday kow. Order block wuxuu leeyahay entry keenaysa. This entry waxa weeyaan hadda waxaa saartaa Fibonacci, saaxiib, saaxiib saar. Maxaa ka aragtaa? Maxaa ka aragtaa? Very strong level Fibonacci. Intaa soo gashataa maalinta kale soo gashay impulsiga soo ka bilaabay impulsiga soo gashay lahay shalay. Okay, impulsiga meesha Fibonacci bilaabaysid halkaa tagaa ay ka mid impulsiga ku bilaabay mujida 618 618 Fibonacci level mujida saaxiib. Waa nambarka Ilaahay barakeeyey. Nambarkan waxaa weeye kii magaalada waxay kasoo qaateen ligay, waxay kasoo qaateen lahay, waxay kasoo qaateen ligay bini'aadanka, xubnaha bini'aadanka waa si kooyin soo gala. Marka nambarka waxaa laga helaa nambaradan, nambarka waxaa laga helaa order block laga amba strong color. This strong color kan waxa weeyaan order block uu sheegaa saaxiib. Waxaan rajeynaya inaan fahmo Fibonacci waa ku tusin nambarada isticmaalayso. Okay, haddii rabto Fibonacci kuraaso, haddii kalena adaa arki doonto. Okay, kan waxay jeedaan Fibonacci saaro. Maxaa aragtaa saaxiib? In 618 buu yimiday mana noqday. Sababta loo maxay tahay? Strong candle. Candlekii waxaa ku jira order block iyo mujida saaxiib, rally base rally mujida waa la yimid, waa la laga noqday mujida saaxiib. Marka waxa weeyaan filmation swing low la sameeyo, swing low reset, kadib maxaa xasuusin karnaa? Level bam korsiya markaa saaxiib. Environment indicator waan baray ma ahan asiga kaliya, environment ku jiro wax kale oo isticmaal, wax kale oo sameeyso adaa hadda seerka ama kale ma aaminaysa wey, laakiin indicator ka buy ku aaminaysaa in inta tahay strong level yaa yaalo candle kana yaalo mujida kan mujida iyo mujida candle kii decision point yaa why uu aado suuqa taa macnaha kaa fikiro why suuqa uu sida inta uu bilaabo ina sidoo yaalo saaxiib. Why suuqa inta uu aado ina sidoo kale yaalo saaxiib mujida rejection laga kulmo istaan bay kala saaxiib suuqa ka baa jiray waxaa ku xukuma rejection. Waxaa ku decision pointiga, wuxuu ku dhahay decision pointiga hadda ku qor decision pointiga. Decision point waxaa lagu gartaa saaxiibayaal price markuu yimaado sida qof xiiqle ama uu hamar xiiq yiraahdo rejection la kulmaa la kulmaa saaxiib. Decision point marka price ku yimaado oo marka uu strong rejection la kulmaa, strong rejection la kulmaa, marka strong rejection la kulmaayo, strong rejection la kulmaa, wuxuu ku aqoonsanayaa strong rejection. Price ku yimaado strong rejection ku aqoonsanaya, strong rejection ayaa ku aqoonsanaya la saaxiib. Strong decision point waxaa lagu aqoonsadaa strong rejection iyo waxaa lagu aqoonsadaa inuu Fibonacci level price soo gaaro. Fibonacci lama isticmaalo Fibonacci qofka isticmaali karin trendline si sax ma isticmaali karin. Saxsan saaxiib, Fibonacci is very important. Garatay? Fibonacci waxa weeyaan aad u shaqeysaa, laakiin aniga waxaan ka aaminaa numberkan 618 waa number. Numberkan musiibo waa iska ilaali. Numberkan musiibo waa, numberkan 618 kan waa musiibo. Si kan kalena wuxuu kuu sheegayaa target leverage noqota, extension leverage ujeeda. So waxay kuu sheegaysaa meeshii ku aadantaa, meeshii ku aadantaa fiirsan kartaa. Haystaa, saartaa, saaro ku arkaysa kan saaro waa ku arkaysa aadi ma aan kaa qaado. Marka tan naadiga bixi kaa qaado, maxaa aragtaa in ay meesha tahay meesha Fibonacci saara maxay tahay inta Fibonacci system weyn. Maxaa aragtaa? Base kana ka aragtaa kow impulse ka soo bilaabo kana ka ku dambaysa la maxaa aragtaa in left strong tahay ujeeda saaxiib, strong strong area saas inay tahay. Then haddii xagga tagto price high probability kusoo noqdo suuqa qaasan hadduu isin qaad isin ku tago noqota saaxiib. Decision pointiga Fibonacci kuu sahashaa. Laakiin Fibonacci isticmaali aqaanin aad ku darto trading aad ku darto insha Allah. Fibonacci waxa weeyaan hadda trade-ka intuu istaagay, sababta uu istaagay maxay tahay? Ambaar sidaa saaxiib, decision point amba order block sida don't rejection kor u aaday, hadda wuu yimid, wuu yimid. Waxaad sugaysaa ama bottom ka samaysa marka waxaad sugaysaa inuu wuxuu been aado sii jabsado why amba inta ayaa fake ku sameeyo, inta fake ku sameeyo waa low probability because inta waxaan ka haysanaa impulse haysanaa, inta waxaan ka haysanaa continuation. So intaan ka sugi karnaa in suuqan saan yidhahdo, saan yidhahdo, saan yidhahdo, kadib sii jabsado. Intuu tegaa marka Fibonacci level soo extension wuxuu tegayaa halkaas. Halkaas ayaa ku yaala marka halkaasay look left, look left, left wujida waa area of double bottom saaxiib. Marka waxyaabaha isaacidaan waxaa kamid ah Fibonacci sax. Markaan suuqa meesha u diray oo aadayo, I use Fibonacci, trend line, order blocks. Ma garan order block ay jiitin waa aqaanaa, kuwana waan aqaanaa, laakiin Fibonacci aan aqoon lahayn oo impulse correction wixii la aqoonin, order block la aqoonin is dangerous, very dangerous, very dangerous. Waxaan rajeynayaa inaad iga fahantay. Shalay gooldi wuxuu ku sheegay inuu ka kacayo waxa weeyaan DXY buu kuu sheegay iska kacayso. Euro USD, Euro USD awe USD hadda fiir dadka saaxiib daai maxaa iri daai maxaa iri intay ka naqaysaa saaxiib waayo aan u dhahay inta liquidity qaadanaysa xagga soo noqday, laakiin inta waxay tahay area of supply waa tan oo fiiri karta saaxiib. Waxa weeyaan GBP sida aan fiiri USD ah GBUSD AUD pairs, funti USD pairs waa kuwan saaxiib. Less probability swing low ama swing high jabsanayo lacagaha waxay sameeyaan okay yaasha tutgood meesha ka wada laabtay, tutgood meesha ka wada laabtay saaka markaan kacaan sheegay waa GBUSD iyada saaxiib wida in GBS ayaa baxday area suna laabo jira who's u tamid liquidity saaxiib yaal. There's nothing secret, guys, it's nothing secret. Liquidity soo gaana tagtay qaf una meeqada inta wada 50 mida dadka saaxiib impulse ay gashay, impulse ay gashay flat dina continuation. Maxaa ii sahlay order block? Intana waxaa waaye stop loss la rabo.
Double topkaana waa meesha laga soo cadeeyey. Marka makers double top hadday cunaan, intan ay kasoo qaato order block-gan soo daataasaa, xitaa sell order ay soo daata order. Inta waxay ka qaateen buy stop, intan waxay ka cuneen stop loss heer macnaha heer kuwii kale cuneen. Soo ummaday qalduwaan. Soo marka ummadda qaldan hadda ma aqoonin, waa intiraab always. Lacag kasta meeshaan ka naqa inay ka noqoto soo socota saaxiib. Lacag kasta meeshaan ka naqa inay ka noqoto. Lacag kasta iyo diinka weli kuwan kale soo diyaarin lacagaha NZD daawo, NZD daawo, NZD USD USD la shaqeeyo iyo saaxiib. Weli euro USD khayro beenaa u dhigay, rush beenaa u dhigay, rush beenaa, rush beenaa samada kadib dhacay, rush beenaa u dhigay. Weli order block ma tegin, balse hadda kan ka noqotay, laakiin weli order block ma tegin saaxiib. Order block kala soo qabto, kadibna waa ku daawan doontaa insha Allah. You will see ila marka hadda double top ay qoraxda ku tagtay, mar waa la jabsanaa. Waxay doonto ku jabsanaysa waxaa weeyaan aqoon yaraa ku jirta, aqoon yaraa jirta inta order block aan la
Aan tukade
Waxaan rajeeyaa inaad fahantay institution candleska. Waa tan hadda tan wajib intay ka noqotay why laakiin waa beentay. Weli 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 way soo aadaysaa saaro halkaas, weli waa inay soo daata order block-gan timaadaayo inta waxay sugaysaa impulsive correction iyo buttonka, kadibna markay timaado hiq telefoonka la kulanto kadib lacagaha dhan meesha ka noqdeen. Aan rajeeyaa ay fahantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Decision point waxa weeyaan waxaa lagu isticmaalaa Fibonacci iyo candlekaas. Aan rajeeyaa ay fahantay. Asalaamu.